Waa hooyadii oo kale, aabbaha waa aabbahay oo kale. Waalidka niyo aniga ma jecel inaan galo, laakiin ninka ragga waa kaftami kartiin. TikToka ma ogtaa, marmar adigu waa lagu dhega, anigu waa, laakiin adiga wax walba waxaa tiraa yaa waaye, su'aalaha lagu weydiinayaa waa yaa waaye. Aniga hadda saddex naagoodaan soo furay. Adduunka furiinka iyo qabitaanku waa wax Ilaahay jideeyey. Saddexaan soo furay. Haddaa isfahmi weyna, ma isdilayna, awow?
May.
Magaalada kale maraynaa. Marka furiinku wax ceeba ma aha. Inta TikTok ku jirta qaar hooyooyinkooda aabahood mar hore kala tageenaa jirta oo iskaga kaa dhigaa nadiif kaliin, iskaga kaa dhigaa oo mara cad wata. Marka awow, waxaan looma istaajiyo. Hadda Xuseen Oji miya? Xuseen Oji ma dhiiqaystaa? Iima soo fariisto inaad daacadu ogyahay. Hal mar aan isqaniinaa, mar mar aan kaftano, uqdad male, hore u socdaa. Dadku ka ballaariya anuu ku jira mar walba, ma aragtaa? Ninka ragga wuu ogyahay ninka wanaagsan ama macquulka ah ama xoogaa. Aniga hadda ninka reactionkiisa waa lafajabis, si kaarta uu kugu dilooya, kaarta xun intuu soo dhigaa ninkan ila eega ule ila eega, wuu ku dhex tuuranaya. Marka arrimahaas oo dhan waa la socdaa. Hadda wiilkaa la yidhahda Princess waa falaqeeyey. Waxaa idhi, jacaylkii kuugu horreeya miya? Ogaadeenoo 20 milyanaa ka dhalatay. Ma gabar reer Cabdillah ama Makaahila weysaan ku idhi? Ma gabar waxaa weysay raa Rafaa weysay? Ma gabar Maxamed Subeera weysay? Maxaa kaa qaldanaan ku idhi? Waa maxay islaantan aamriyaha ka daba jiidaysa? Reactionkaas taasuu soo galay, reactionkaas saasaa eray. Hadduu ii soo fariisto, waxaa leeyahay saasaa reaction kaaga bixiyey. Islaanta Hawiye ninkaas waa bahdishay. Maa gabar ogaadeen maryaha u jiido? Waxay tiri, wadhaa spaceaan u baahan.
Ninka uu isku gaday. Awaa loo yahay, awaa loo yahay mogta.
May, wallahi aniga waa fiiri, aniga wallaahi oo billah hooyaday, fiiri, hooyaday abtiyaasha la dhashay, wallaahi oo billah hooyadood waa reer Cabdile oo awowgii hooya dhala uu qabay. Labada maamuu qaba, labada waa Daarood, waa Mareexaan ay ogaadeen. Anigu nin Habar Gidir oo iska dhalaan, laakiin ree awowa dhinacaas iglaya, awowahana ceeb ma ahan. Saas ay tahay anigu meesha Ha, reactionka marka aan bixiyo, wiilka waa u sheegay, naag Soomaaliyeed haddaad aad u jeclaato, awow, dhulkay kugu jiidaysaa.
Anaga naa keentay, ku soco.
Ninkay aad u jeclaato oo u jeclaada way dishaa. Aniga marka fiiri, anoo la socda nin kale sawir lama geli karta gabadha markaa ishukaansanayno. Anigaba xaduudaan le, ayadana xaduud ha yeelato, laakiin give me space. Markay ku tiraahdo, aniga adiga maxaa naga dhexeeya? Nin kalaad igu bahdilaysaa, maryihiina waa kuu jiidoyaa. TikTokina waa la jooga, leeyahay ninkii gabadha aan qabay maryaha u jiidaya soo ma tiid? Maxaa ku hadlay, awow? Marka Ilaah baa ku dhaashay.
Waxba.
Bahdiltaas bahdil.
Bahdil
Bahdil waay, bahdilkaas lama qaato. 20 jir hataa meel ma li'id, naag la'aan ma jirto adduunka. Halkii nin tobanaan kusoo aadaysa.
Iyo laakiin Gurceelo, ana markaas saa u fiiriyey arrintaas, waxaan isiri ambay niyahow drama ay tahayba oo waxaan xalis la ogyahay.
Daraamo inaysan ahayn. Wiilka markuu maryaha waxay tiri maryahayga waa culays. Marya culays maxaa usoo gashta marka hore haddaadan qaadi karin? Aduu hadda jaakad culays ma qaadan kartaa oo lafahaada aadan ku qaadi karin?
May, laakiin isagu wuxuu u sameynayay baxdada waa kalgacal. Jacayl u sameynayay bay.
Kalgacal ma jirto. Aniga jacaylka waxaa aqaanaa gabadhu qabiltu markaa iraado albaabka xirtaan, jacaylka macaankiisa aqaan. Ii dheel aan kuu dheela, jacayl uma aqaan aniga.
Oo hadda ma qabo.
Qabiltu maan leeyahay, gurigaan geysanaa, albaabka xiran. Maya, wallaahi billahi, wiilkaas waa ku dhacday.
Hadduu naag kale u dhawaadana si fiican ha loo shukuli.
Hadda Wesbi waa kan, hadda Wesbi waa ka fiiri. Aabbahay waa dilaa, hooyaday waa dilaa, ayeeyaday waa dilaa, dariska waa dilaa. Awow, Ilaah ka baqa, wiilkaa dhashay albun ahaan ma u dhegaysan karaa? Hees cabtoy waay. Nin aabbihiis hooyadiis dilaayo oo dariskii dilaayo oo
Wallahi de.
Fiiri meeshuu jiifo, fiiri awow, meeshuu jiifo fiiri, qamrow ka dherge. Kenya soo ugaali uu cunaayo, baasaboorka Kenya ku soo baxay, meeshii la rabo waalidka inuu u shaqeeyo. Waraa gabadha kaamarada ka qari, waa dhiiqa, gabadha kaamarada ka qari, dhiiqa waaye.
Aw waxaa arkay isagoo waxaa arkay gabar intuu kugu soo saaray kugu dhiiqaysanayaan arkay. Daalo kugu soo diray arkay.
Niyow gabadhaas ma ujeedaa? Macnaha saamaynta moogta waa lagu diidaa. Wax ay sheegtay intay weysay. Anna waxaas bir saddex jeer aan Soomaaliya ku dhaawacma, awow, oo warqad layga saxeexa dhimasho. Marka qaraxyadaas qaraxyo ka waaweyn aniga sameeya, anaa reaction bixiya. Marka laakiin waxay u malaysaa inay sharaf ku helayso, laakiin ayadaa isbahdilaysa. Waxaas looma jawaabo. Kurtood
Waxa dad weydiin.
Ha, marka kurtood waa ka adkaaday, af Soomaaliya uguma gaaraan. Qof garaafo fiiri, garaafo biyaha ay cabaan dadka markay hadlaan qulululu qul. Anigana 5 saacadoodaan hadlaa non stop, ma fahant? Marka waa iska xanuunsan yihiin. Aniga asagaan karkariya, waxaan idhi waxaan haysan ma ahan.
Sax.
Haddana baaskiilkaasuu soo wata isagoo cabsan intuu jiifaa, tigidaa la siiyey xalay, meeshaasuu jiifaa. Ka waran Marka ninku heesihiisa ka bilaabo hooyo iyo aabbaa dil, qof kula hooyo iyo aabbaa dila, ka war hees miyaa waxaas Ilaah kugu dhaarshay?
Qofka camal waydaar naaka waydaar meel yuhuudda laan gelinaynay.
Ayay firi. Meeshuu jiifo, firi.
Yuhuuddan gelinaynaa ku dhaqaynay soo dir.
Firi, firi. Firi. Adiga meeshuu jiifo firi, kaamirada ana tusaa meeshuu jiifo, firi.
Aabe wadarka lagu dhaq.
Firi, firi. Ay, okay. Awow, hal midaa ku tusaa, awow, hal midaa ku tusaa, awow, sug, hal midaa ku tusaa, sug, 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 hal midaa ku tusaya dadka Soomaalida u heesa oo lacag ka soo bixiya albumadooda, hal midaa ku tusaa.
Ruusan kaa ku dhigaa ku dhig.
Firi.
Waa soo baxay, waa soo baxay.
Hal midaa ku tusaa, sug, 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 aawe. Hal midaa ku tusaa, sug, aawe. Wixii ma iga baxay? Fungua mlango maa lihi jira albaabka markii lasoo gargaraaco.
Eh.
Ah, iska ilaaliya. Hadda fiiri ninkaas niyo sawirkiisa.
Anaga dowlad madax banaana naana.
Maya, adinku walaalahayaa tihiin, soo dhawaada saaxiibyaal. Maya, dadka falaqada waa iska caadi.
Fiiri, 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 war baan ku hayaa.
Guraceel.
Maya, horta aniga waxaan ogaaday TikToka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Fanaaniinta markay noo heesi jireen waxaan dhihi jirnay waa fanaan iska heesa oo akhlaaq leh, laakiin TikToka lagu bartay. TikToka saddex fanaanaan ku arkay, afar fanaan, wallaahi waa qoslaa markaa arko, wax kama sheego. Macnaha qofka moogtaa miisaankiisa markuu heesaayo fanaan oo shanta Soomaali u heesaayo iyo markuu TikToka soo gala ismale. Macnaha hees inaa ummaddii uga dhigto, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, soo wax Ilaahay laga magan gala ma aan hooyada iyo aabbayaan dila afkaada inay soo marto.
Khalad waa waxaas, khalad waa caas waalidiin.
Macnaha wax lagu heesa miya? Fiiri, waalida meeshay marayso, hooye macaan iyo aabba macaan midila u quurtaa?
May, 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 subxaan Allah.
Tee ugu soo heesay marka hooyadayaan dila, aabahayaan dila, aab nooga dhigaysaa maantana adoo qamri cabsan oo baaskiilka kula dhacay wasbi halkaas oo jiifo.
Waqadaa rabbuka allaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana baa layidhi.
Maxay noqonay? Haa, marka nin waxaa jira wax waxaa jira awow joog lagu sameeyo iyo wax aan joog lagu samayn karin.
Aabay ma farxmaan.
Maya, wuxuu kule fiiri, wiil waxaa jira hadda ka hor oo Nairobi jooga oo gaaban oo sajuwa maaragta oo heesaha qaada.
Nigi.
Bulaca boodka ku jira familkiisa oo ah wuxuu ku heesa bulaca boodka ku jira, muxuu ahaa kaas? Kii ka gaaban, midka yarkaa nus mitirka, muxuu ahaa bulaca boodka ku jira dhihi jiray?
Maxaa lahaa?
Waxaa la neegi, neegi, neegi.
Ha, midka yarkaa gaaban oo hadda ka hor Hirshabeelle aadi jiray markuu xalfadda madaxweynaha qabay.
Waa ka candhuufa ka dhasma.
Waa Waa midka yidhaa maka afuufaa, midka yidhaa waa midkaasaa wuxuu yidhi hees wuxuu soo qaaday bulaca boodka ku jira waa hooyadiis iyo aabihiis walaalihiisu ka ballaarshay.
Neegi la
Bulaca boodka ku jira waa familkiisa tubaraacay ahaydba, dadku ma ogeyn bulaca boodka ku jira, ma fahanti?
Bulaca daha gadaashiis waxaa ku jira waa bulaca walaashiis.
Haa, waa bulac familka u dhaarsanaa intuu geeda cabay, familka rabo inuu ka ballaariyo geedo intuu ka dhargay oo bahalkii soo cabay laba xabo. Walaa waa dhegaysatay daaha gadaashiisa bulaca ku jira markuu lahaa.
Guracaan balaayo waa guracaan balaayo naar naar waa wallahi guracaan.
Waa aniga maxaa u dhegaysanaa kii kale ahaana hees ahaana.
Aw sheeka ku haya, sheeka ku haya, dhegeyso, sheeka macaan waxaas ka xamaas badan aan ku haya.
Haa.
Reerkan isaa qarta maxaa see isku tihiin reerka isaa qarlo?
Niyow, Isaaqu waa dad maasha Allah, wax waa isku diidi kartiin, laakiin waa dad Soomaali oo sharaf leh oo boqortooye ah.
Berigii dhaweed ee Dawacaley la isku dagaalayay ma xasuustaa?
Meeshii Gooja Cadde?
May, Dawacaley ogaadeenkiisa dagaalayeen iyo Isaaqa.
Oo waxaa sheegaya ayaantii oo intay dad la iska dila dhaantada la isku kortumaya, waa daawaday, waa daawaday.
Ah, waa
Waa daawad soo maaha?
Ayaantaasaa daawaday.
Ah, sax.
Aniga ayaantaas daawa. Horta niyahow, sideeda dhiig islaan horta wax lagu faana ma ahan.
Wax la qariimahayna kowdhe.
Ah.
Ninkii waxaa soo sameeyey oo waxaa caytamayay baa haddana maanta Nairobi lagu soo dhaweeyey.
Jigjigadhe.
Jigjiga, Jigjiga.
Ninkee?
Dee ninka Somaliland joogo dee oo dhahaye waa haysanaa kii magaciis.
Kuwa waxaa weeye dhalinyaradii u ololeynaysay Dawacaley.
Oo may, horta dadku sideeda waxaa laga yaabaa qofku inuu hoos ahaan markuu qalad galo uu hoos dadka ula hadlo, uu yidhahdo qaladaan galay, qaladkii aan gal raalli ha layga noqdo. Hadda BK hadda kahor tug ookaalo soo gato, sooma dhihi ookaalihii greenka waa iska
Raalgelin soo bixinaya maanta dee soo dhaweynaya, sharaf miya waxaas?
Wallaahi niyow, si ay ula muuqato adinka harge waraa Cabdifataax, oo inaa Hargeysa tagta ma rabti miya adiga? Mise waxaa kaa badan Jigjiga iyo Gaarisa iyo waxaa kaa badan iyo Xagardheer iyo
Wajeeraa ka badan, Wajeer.
Anaa mid kuu sheegaayo, anaa mid kuu sheegaayo. Maalintay xireen wiilka ree abtiga u ahaayeen mii Hanad, Abwaan Hanad, markay xireen aniga ka quustaba. Cunug abti loo yahay soo loo xira. Hadda aniga ogaadeen hadday ree abti i yihiin, meel walba ogaadeen dibriya laandheeraan ka lagu xiri karo.
Waa la kulleey moogii lama xiran.
Abti waa beer, abti waa beer.
Nin ogaadeen ma haysan karaan, laakiin taasaa ku jeeda, bro. Hadda ani intaan tagaa rabaa inaan soo baashaalo, soo nalaabto, ka sheekey.
Oo intaa tagta Hargeysa?
Ah, waa tagayna, soo baashalena.
War yaa lagu xirin, war hey, yaa lagu xirin.
Wallahi la xiri karo, wallahi. Wallahi la xiri karo, wallahi.
Ma ree abti Ma ree abti ku yihiin adiga?
Abti ma ani iska dhala, ani ogaadeen iska dhala ani.
Hadda ma tegi karta marka, ma aadi karta. Car aad liintaa cabee liinta.
Ah, maxaa dee lacag baa geynaysaa aga?
Ma kusaa kusa kula ma kusaa intaan aado inaan kusoo dhaanteeyo kasoo laabto ma kusaa.
Hadda adiga ma caysid, laakiin hadda tubaraacaa samayseen. Waxaa tidhahdeen ninkii hadda ka hor soo xabatuuray meeshaan muxuu u yimid? Ereyga way duubanayaan, awow ha isbaxraynin.
Wallahi billahi hadda.
Walaa awow way duubanayaan.
Hadda u riixataa. Meesha waxba lagama sheegin.
Dhegeyso.
Fiiri dee, na dhegeyso.
Horta midaa kuu sheegaa.
Ninba dhalkiis ma dhaafay.
Horta Ogaadeenka xaggaa jooga maaragtay iyo ogaadeenka xaggan jooga, horta labadaba fiiri, xoogaa way kala duwan yihiin dhaqan ahaan markii la fiiriyo.
Fiiri.
Dadkaas xoogaa waxaa ku dambeeya dhaqankii hore iyo waxaa ku dambeeya inay dadku wada dhasheen oo wadaalaala yihiin. Oo hadda Jijigo oo kale waa magaalo waxaa weye Soomaaliyeed oo qof walba imaada. Waa magaalo maaragtay aan loo kala dadka loo kala xigin oo loo kala ahayn waayo, ma fahamtid?
Ah.
Laakiin Nairobi oo kale qof hadduu ogaadeen wax ka sheego oo kale, dee raaxa raaxa kuma imaan karo. Qadiyadda ku weyn dadkan, qadiyadda ku weyn.
Horta aniga hadda aniga hadda
Marka ay dhalinyaradaas ay ka caynayeen hadda ninkaas Daaro oo dhan buu u gafay.
Ogaadeenka ma kaftano.
Wuxuu u gafay ogaadeen life. Xuseen Oji la soo furtay. Xuseen Oji wuxuu yidhi kolley Jijiga waad aadi doontaaye, markaad Jiga aadid baa lagaa rabaa. Jijiga waa aaday, ninkii waa lasoo dhaweeyey, ninkii waa lasoo dhaweeyey. Dhalinyarada dhan way soo dhaweeyey.
Caadi ka beera haddana u raaxaysana.
Hadda markii lasoo dhaweeyo oo iskala dhigto showgiisa, haddii la kansalaa laga yaabaa. Soo galaa leeyahay, markuu soo galaa leeyahay fuck you, lacag yar.
Maya. Maya, maya. Maalintaasa la celin lahaa.
Dhalinyarada tiktokeriska ee deegaanka joogta way ka dhiidhiyeen, waa la celiyey dhalinyaradii, haddana waa lasoo laba celiyey, ma fahamti?
Maya, ma showgiisaa la calaqadeynaya. Showgiisa hadduu dhibaa ka dhacaya, ma ogola. Fiiri, ogaadeen hadday qof daynayaan hadda ka hor ee gabadha la yidhaha Nimcadareen, ayadoo wax laga tirsanaya ogaadeen dhexdeeda, soo Nairobi showga lagama kansalin.
Haye.
Soo Nairobi kansalka soo Nimcadareen oo ogaadeen soo lagama kansalin Nairobi si laisku buuqay.
Cadareen maxay tahay? BK waa laga kansalay be Nairobi maalinta.
Iyo BK iyo rag badan soo lagama kansalin. Marka waa laga kansali karaa, laakiin waa laga kansali karaa, laakiin anigu waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, nin adigu waxaa taa dhalinyaro ah oo dalxiis badan aada.
Nin dhulkaada caay maanta se uu soo dhaweynay oo u raaxaynay.
Ah, maya, waa iska qof dumar waay. Marka Cabdifataax, anigu waxaan kuu sheegaa horta.
Alla Kenya noo keena.
Cabdifataaxow.
Kenya dumaan waa
Cabdifataax, dhegeyso.
Kenya ku baashaan leh maanta.
Cabdifataax, dhegeyso. Saamaqaadka Ilaaha iskale. Weligaa niyo waxaa jirta ereg ah kaftan u tiri, laakiin.